Kulan wanaagsan, daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israel ayaa sii kordhaya laga soo bilaabo xaaladda marinka Gaza ilaa iyo Suuriya. Waxa ay tahay xaaladdu mid kasii daraysa ilaa la gaarayo dhanka quwadda. Haddaba maxaa uu yahay khilaafkan? Muxuu salka ku hayaa? Intee ayuu soo jiitamayay? Haddana saadaashu maxay tilmaamaysaa? Laga soo bilaabo mustaqbalka marinka Gaza ilaa xaaladda Suuriya ka socota, ma yara khilaafaadka iyo qodobada ay isku khilaafsan yihiin labada quwadood ee militari ee bariga badda Mediterraneanka, Israel iyo Turkiga, sida uu qoray wargeyska Faransiiska ee Le Monde. 3dii sane ee lasoo dhaafay, xiriirka labada dhinac ayaa si joogtaha usii xumaanayay. Liiska khilaafaadka, hanjabaadaha iyo aflagaadooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha laba ka mid a quwadaha militari ee ugu waaweyn bariga Mediterraneanka ayaa sii socda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye Yuhuudda nacab, isaga oo ku dhowaad ku celceliyey eedayn lamid ah tii uu jeediyey bishii Juun, kadib markii Erdogan uu Israel ku tilmaamay khatar toos ah oo dalkiisa Turkiga ku wajahan. Erdogan waa keligii taliye Yuhuudda nacab, kaasi oo dilay Kurdiyiin, hoysiiya argagixisada Xamaas, haysta kalabar Qubrus, islamarkaasina xabsiyada dhigay tiro aan horay loo arag oo saxafiyiin iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah, ayuu Netanyahu ku yiri bayaan uu soo saaray. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Netanyahu mar kale yidhi: "Hadda waxa uu doonayaa in uu gardaradiisa ka dhanka Israa'il uu ku ballaariyo Suuriya. Israa'il uma dulqaadan doonto arrintaas." Bayaankan ayaa jawaab u ahaa hadal uu ku dhawaaqay wasiirka cadaaladda Turkiga Akin Gurlek, kaasi oo ahaa amar lagu soo xirayo Netanyahu sababo la xiriira tallaabadii Israa'il ay ku qabsatay kolonyadii doonyaha xorriyadda ee doonayay in ay jabiyaan go'doominta Qasa bishii May, xilligaasi oo dhaqdhaqaaqayaashaasi saarnaa lagula kacay falal isugu jira xarig iyo handadaad. Ficilada Israa'il waxay daba socdeen dhacdo kale oo dhacday dhammaadkii 2025-kii, markaasi oo hay-adaha garsoorka Turkigu ay soo saareen amar kale oo lagu soo xirayo Netanyahu, iyagoo ku eedeeya xasuuq iyo dembiye ka dhana biniaadantinimada oo ka dhacay Gaza. Suuriya, goobta ugu adag ee loolanka. Kadib dhicitaankii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashar al Asad bishii Disembar 2024-kii, ciidamada cirka Israel waxa ay burburiyeen qayb weyn oo ka hartay ciidamadii Suuriya. Israel waxay sidoo kale ay gacanta ay ku haysay aag amni oo ku teedsan xadkeeda Suuriya, kaasi oo lamid ah agaga ilaalinta ee ay ka haysatay Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Turkiga dhinaca kale waxa uu sanado badani uu ku sugnaa waqooyiga Suuriya. Israel waxa ay sheegtay in hay-adaheeda sirdoonku ay ogaadeen qorshe cusub oo Turkigu uu ku doonayo inuu ciidamo uu ku geeyo garoonka diyaaradaha ee Abu Duhur oo ku yaala koonfurta goobaha uu hadda ka joogo. Talaadadii 18-kii bishani Agoosto, diyaaradaha Israel ayaa dhowr duqeyn ka geystay goobtaas. Netanyahu arrintaasi waxa uu ku sababeeyey isagoo yidhi: "Israel iyo Suuriya waxa ay gaareen isfaham ku saabsan xaaladda amniga jirta. Dimashiiqne waxa ay ku sigatay inay jebiso isfahamkaasi, iyadoo ogolaanaysa in ciidamo Turki ah la geeyo saldhig ciidamo cirka ah oo ku dhow Xalab." Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'il ay marar badani ay u digtay Suuriya in ciidamo noocaasi ah la geeyo khatarna ay ku tahay ammaanka Israel, balse Dimashiiq ay dooratay inay iska indhatirto digninahaasi. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya Tom Barrack, oo sidoo kale ah safiirka Maraykanka ee Turkiga, ayaa weerarkaasi ku tilmaamay xiisad kordhin aan loo baahnayn. Gaza iyo Xamaas, jiho kale oo iska horimaadka ah. Mustaqbalka marinka Gaza iyo doorka Xamaas ayaa ah goob kale oo weyn oo ay isku hayaan Ankara iyo Talaabiib. Turkiga ayaa ku biiray dacwadda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israel ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, dacwaddaasi oo Israel ku eedeynaysa inay xasuuq ay ka geysatay marinka Gaza. Waxaanuu Turkiga uu difaacaa Falastiiniyiinta, difaacna uu ka dhigay arrimihiisa udubdhexaadka u ah siyaasadiisa arrimaha dibadda. Dhinaca kale, Israel waxa ay diidan tahay faragelin kasta oo Turkiga uu ku yeesho Qasa, sababo la xiriira waxa ay ugu aragto xiriirka dhow ee Ankara ay la leedahay Xamaas, xitaa iyadoo u aragta nooc wada shaqayna. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxaa lagu qasbay in uu aqbalo doorka Turkiga intii lagu jiray wadahadaladii iyo wadaxaajoodidii xabajoojinta ee Oktoobar 2025-kii, markaasi oo Turkigu uu qayb uu ka qaatay fududaynta wejigii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodida Xamaas, iyaga oo qayb ka mid a hoggaanka iyo hay-adaha Xamaas ay ku sugan yihiin dhulka Turkiga, arrintaasi oo aada uga caraysiisay mas-uuliyiinta Israel. Arrimaha doorashada Israel. Xaaladda doorashada ee Israel ayaa sidoo kale ah qayb ka mid ah kana qayb qaadanaysa korarka xiisadda.
Kormeerayaal badan ayaa aaminsan in qalalaase amaba xiisad amni oo faa'iido u noqon karta Netanyahu ay halkaasi ka imaan karto, xilli ra'yi ururintu ay muujinayso natiijooyin aan isaga u wanaagsanayn. Dadka ku dhow Netanyahu ayaa mowqifkiisa ku difaacaya iyagoo leh: Madaxweyne Erdogan waxa uu si cad ugu baaqay burburinta Israel. 7-dii Oktoobar waxa ay si cada ay qof walba ay u tustay in marka cadowgaadu yidhaahdo "Waxa aan doonayaa in aan ku burburiyo," ay wanaagsan tahay inaad rumaysato. Sababahaasi awgooda, Netanyahu waxa uu sidoo kale uu isku dayayaa in uu ishor istaag ku sameeyo suurtagalnimada in Turkiga uu helo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka, taasi oo ah arrin kale oo xasaasi ah oo ka dhex jirta xiriirka labada dhinac. Netanyahu ayaa madaxweyne Donald Trump uga digay in heshiiskaasi uu burburin doono isu dheelitirka Bariga Dhexe. Mowqifka Israel oo ka baxsan xuduudaha Netanyahu. Laakiin cadaawadda loo qabo Ankara kuma koobna isbahaysiga xukuumadda hadda ee Israel ka jirta. Naftali Bennett, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan mucaaradka Israel, ayaa bishii February Turkiga ku tilmaamay Iiraanta cusub. Yair Lapid, oo noqon kara wasiirka arrimaha dibadda haddii mucaaradku ay ku guuleystaan doorashada Oktoobar, ayaa sidoo kale si cad u taageeray duqeynta garoonka diyaaradaha ee Abu Duhur ee Suuriya, isaga oo isla waqtigaasi ku baaqay waddo diblomaasiyadeed. Waa inaynu caddaynaa inaynu u dulqaadan doonin Turkigu inuu ku ciyaaro daaradeenna, laakiin sidoo kale waa inaynu abuurnaa hanaan lagu maareeyo khilaafka oo ka hortegaya masiibooyin aan loo baahnayn, ayuu yidhi Lapid, isagoo hadalkiisa kusii daray: Xaaladda hadda jirta annaga nooma wanaagsana. Uma baahnin inaynu abuurno khilaafyo goboleed oo sii badanaya, balse waa in aynu ka hortagnaa, ayaa uu hadalka kusoo gabagabeeyey. Militariga Israel oo isdiyaarinaya. Saraakiisha militariga Israel ayaa sidoo kale qaba qiimeyn ah in heerka khatartu uu sii kordhayo. Taliyaha ciidamada Israel ee ciidamada difaaca Israel, Eyal Zamir, ayaa isagoo oo booqday oo ku sugnaa gudaha dhulka Suuriya maalin kadib duqeymaha yidhi: "Waxaynu aragnaa waxa dhacaya. Waxaan si dhow ula soconnaa horumarada ka socda jiida Suuriya. Waa inaynu si waafaqsan arrintaasi isugu diyaarino. Ma ogolaan doono in ciidamo cadow ahi saldhigga ay ka samaystaan xuduudaheenna." Guddi cilmi baaris ah uu hogaaminayay Genaraal Yaakov Nagel ayaa horaantii 2025-kii ka digay hamiga iyo sidoo kale sii kordhitaanka Turkiga iyo isbilaarintiisa saameynta Ankara ee Bariga Dhexe. Waxaa xitaa sidoo kale ay sheegtay warbaahinta Israel, iyada oo ka hadlaysa suurtagalnimada arrintaani, in iska horimaad toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Israel ay jiri karto. Khubaradu waxay isku raacsan yihiin qiimeyntan marka loo eego gobolka iyo goobaha badan ee xiisadu ay ka taagan yihiin labada dhinac. Bishii Juun, cilmi baare Eli Carmel ayaa qoraal ay soo saartay macadka caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada ee jaamacadda Khayman waxa uu ku qoray in isu dhowaanshaha juqraafiyadeed ee Turkiga iyo Israel, baaxadda iyo awoodda ciidamadiisa, saameynta gobolka ee sii kordhaysa iyo miisaankiisa diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ay dhammaantooda yihiin arrimo ka dhigaya xaalad amni oo mudan in si dhow loola socdo. Khilaafka Turkiga iyo Israel hadda kuma koobno oo keli ah mowqifka laga qabo Gaza ama Xamaas, balse waxa uu isku bedelay tartan istaraatiiji ah oo ballaaran oo ku saabsan saameynta Suuriya, nidaamyada amniga ee gobolka, isu dheelitirka awoodda military iyo doorka Ankara iyo Tel Aviv ee Bariga Dhexe. Loolanka shakhsiyadeed ee u dhexeeya Netanyahu iyo Erdogan ayaa sii xoojinaya khilaafka, balse ma ahan qodobka keli ah ee sababaya. Waxaa jira dana amni iyo juqraafi siyaasadeed oo qoto dheer oo labada dal ku riixaya waddo sii kordhinaysa oo iska horimaada oo ka dhigi karta xaaladdu mid kasii dari karta.